Beeraleyda magaalada Beledweyne ayaa bilaabay hababuur cusub aan horey uga jirin gobolkaasi. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena aandhehe, waxaa noo soo diray wariyaheena Sadaam Ilka Case.
Isxilqaamayaasha bartay cilmiga beeraha ayaa dhulbeereedka magaalada Jowhar ka bilaabay 7 nuuc oo ka mid ah bariiska dunida qaab tijaabo ah oo lagu beerayo bariiskaasi. Qaar ka mid ah isxilqaamayaasha la magac baxay Danwadaag ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan horumarinta tacbashada bariiska.
Dhulka bariiska ku beernaa waagii dowladda dhexe jirta waxay ahayd 6000 iyo ka badan. Bariiskaasoo aad iyo aad waddanka aad looga isticmaali jiray, meelo badan laga beeri jiray, laakiin hadda bariiska wuxuu ku soo aruuray Jowhar keliya. Marka waxay danta u aragtay Danwadaag in horumarinta bariiska horey loo qaado, maadaama uu shaqo abuur badan leeyahay, dadkana ay aad u isticmaalaan, isla markaasna uu yarayn karo waxyaabaha bariiska dibadda ka imaanaya.
Bariis cadda runtii waa jecel yihiin Soomaalida, laakiin markuu jajab leeyahay lama jeclo. Bariiskan hadduusan jajab lahayn oo bariis fiican soo baxo, waxaa hubaal ah ninka, maxaa la yidhahdaa, ganacsadahane inuu ka faa'iidaysan doono.
Adduunka two systems wax uu beertaa: system oo la isticmaalayo chemicals la isticmaalayo iyo system la isticmaalayo, ma arkino, organic farming la yirahdo, oo la isticmaalayo waxyaabaha naturalka ah sida digada xoolaha iyo waxyaabo kaloo xataa insecticideskan, chemicalskan noo bedeli karo oo wadanka laga helo oo la buufi karo organic.
Qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar ayaa sidoo kale kaga mahadceliyey isxilqaamayaasha qaabkan cusub ee lagu wado in lagu abuuro bariiska.
Nooc variety weliba muuqaalkiisu siduu ma arkaysaa ogyahay haddii uu ula shafo oo qubka laga fiiqo intaadan dhigin ka hor.
Hal maraa bariiska lagu yaacay, aada loo tacbay, beerihii quality badan ma ka soo go'aayo. Inta hadda xoog joogaa 16, 8, $16. $16-ka, $2 waxaa iskale warshada iyo canshuurta. $14 jooga bariiska. Waxaanu ku qasbayaa beeraleydu ma la maalgelin, asaga been iyo iska orda wax ku sameeyey inuu bariiskii suuq keeno. Marka waxaan rabnaa asoo 14 laga ambaqaadaayo, see beeraleyda asoo 14 ku gadaayo uu faa'iido ku heli karaa in la tayeeyo bariiska oo saa haddii loo tabca qarashka la yareeyo, laakiin quality-gan u bato. Meesha hadda aan 2 tan ka soo saarno bariiska, haddii 4 tan la geeyo, 14 tira 10 xataa waa gadan karnaa asoo faa'iidayo. Magaaladan waxaa yimaada usbuuci 10 ana tire wax laga cuno bariisku.
Oo bariiska taariikhdiis waa idin sheegay, 50 sana laga joogaa, 50 sano oo baareey beer u dhow yaan ku abuuray bariiskii asaga ahaa. Waa shiitay. Markaan arkay kadibna dadkii oo dhanaa ku kacay. Oda Maxamed Nuuxow oday ay dhahaan reer baarey ah ayaa igu xigay. Waxaa igu xigay Cali Ismaaciil, oday la dhahay oonadkaan agtiis deganahay. Aduu rag badan oo markii dambe bariiska waa lagu yaacay, waa la bartay bariiskii oo tallaala lagu bilaabay, waxaaba loo bedelay dambiishaada ku shiba sidii sisin ahaan u fardhi.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Nadaara. Mid ka mid a ciidamada ee booliiska magaalada Burco ayaa dad rasaas ku furay halka ay ku dhaawacmeen laba qof. Warkaasna waxaa noo soo diray wariyaheena Sadaam Ilka Case.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay soo badanayeen muranka la isku haysto dhulka, ayaa saaka ciidanka booliska gobolka Togdheer waxa ay joojiyeen dhismo ka soconayay gudaha magaalada Burco. Dhismahaasi oo ciidanku ku guda jireen joojintiisa ayaa rasaas ay fureen waxaa ku dhaawacmay laba qof.
Waxaa dhacday maanta halkan balliga meesha la yidhaahdo oo ka tirsan Lixle, dhul la isku haysto oo waddo meelahoo la gooyey ayaa waxaa dhacday laba ayaa isku qabsaday qolo. Dabeetana qolo dowladda hoose ay soo dirtay oo bileysa ayaa dadkii rasaaseeyey shacabka ahaa. Afar baa ku dhaawacmay, inan ka midoo dhaawacanto dhaawac xuna weliba annagaa walaala ah. Marka waxaa mushkiladda meesha taagan waddanka ka taagan waxa weeye maamulka dowladda hoose oo waxa weeye dadkii madaxa isu gelinaya, marba qolana dhinac ka raacaya oo odhanaya waxa weeye wax ku fulinaya. Marka waxa weeye waxaanu leenahay xukuumadda ugu baaqayna maamulka dowladda hoose ha laga soo gaadho shacabka, dadka ha laga soo gaadho. Waxa weeyaan iyagaa candadowlka wada, waddooyinkiibay waxa weeyaan ku xadgudbayaan, dadkiibay madaxa isu gelinayaan, qof bay raacayaan oo dhinaca saarayaan. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dhibaatada maanta jirta ee shacabkaasi imika ku dhaawacmay waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose ayaa meesha may ridin, may ridin. Waxba may sidan, iyagunbaa rasaaseeyey.
Ciidanku qaab noocee u rasaaseeyeen?
Dee ciidanku waxa weeye meesha sidaa igu maqaalaa la sheegayo Anu mar dambaan imi, laakiinse meesha iyagoo ciidanku ordayo, qolana meesha joogto dhisasa bay yimaadeen. Deetana markaasaa rasaasta la furay. Dhismihii wuu istaagay markii hore, laakiin imakaa dib loo bilaabay. Waxaana la leeyahay dowladda hoosaa tiri wada.
Aanu ka hadlayno waxaa nala siiyey 91-kii weeye markii waddanka la soo galay. Waxaana la yidhi war beera samaysta. Nimankii ciidamada watay waanu samaysanay. Waxa la maalgelin baa laydin siinaya, maalgelinta waa la waayey. Sidii baanu gacanta ugu haynay. Waxaa laygu qabsaday meeshaydii anigoo safreyga ka saaray oo baloodheeyey. Markaan safreyga ka saarayay, kuwa igu haystaa magaaladay joogaan waa niman ganacsadayaal ah. Waxaa hareeraha iga xiga qaar laangalayaal ah iyo qaar indhala kowdha. Waa nala sahansaday inaanaan dhaqaalahayn, lacag baa nala ku tijaabiyey. Waxaa mulkiyad layga dhigay warqaddan oo arkaysaan oo noocaasa, bal sawira shaabadda anaa ku dhuftay. Sarfeyga markaan ka saarayey ninkaas wuu ii qabsaday. Waxaa la yidhahdaa Cismaan Cumar Dheere. Warqaddan baa maxkamadda soo saartay. Waxaa la sharcigaaga keen, taasuu keenay, waa laga diiday. Waxaa laga qaaday xayiraaddii. Nin qodobka labaad saddexaad, markuu 6 bilood 6 sannadood aanu kala maqnayn ayuu dib ii qabsaday. Xukuumada soo baxay. Xukuumadu bal mushkiladda taallaa waxa weeye mar walba garsoorayaal isku mid ah saxeexaya 10 nin. Nimankaasu qaar Burcay joogaan, qaar waa Hargeysa joogaan, qaar Berberay joogaan. Waa la damcayna la xiijiyo. Meeshii baanu geynay, waa la waayey jahooyinkii. Guddoomiyaha Burco ee maxkamadda gobolka wuxuu yidhi kaa aydan dhulkiinna ahayn tilmaamaya, dhulkiina ma tilmaamayo, kaasaan idinku fulinaya, aan meesha lahayn ayaan idinku fulinaya, waddanka dhaqaalaha shaqaynaya. Dee markaa madaxweyne, dadku maalin walba habeen walba shaashaduu taagan yahay. Warbixinta dee qofna xafiiskaaga kugu iman kari maayo, warbixinta halkaasaa laguu soo marinaya. Dee haddaad adiguna markaa dhagaa ka furaysato, dee daadku wuxuu kugu soo galayaa madaxtooyada.
Xukunkii ugu horreeyey waxaannu leenahay dhulka lagu salaynayo taa dhulka lagu salaynayaa midka ayaga ah maaha. Marka hore madaxweyne iyo garsoorayaal, waxaannu idin leenahay taa kan lagu salaynaya kaayaga maaha. Burcana meelay kaga talma naqaano. Waxaannu leenahay haddii la hubinayo waannu diyaar baanu nahay in la isugu yimaado oo ama garsoor yimaado, cid kasta oo taas danaynaysa inay timaado. Xukunka ugu horreeyey ee ka dhacay meeshaas waxaa isku qabsaday isaga iyo isuduwii beeraha ayaa iskaga hor yimi, Cismaan Cumar Maxamuudi iyo isuduwii beeraha, isagoo markhaati ka furaya isuduwaa beeraha warqaddan. Waxaanu leenahay annaga oo 82-kii aniyo ninka kale ila taagani qori u qaadanay cadaalad, war cadaaladaan raadinayno. Waxaanu iminkala diyaarunahay oo aanu baaqan u jeedinaynaa war arrinkan isaga ah, maxkamadaha kan oo waddanka iyo neeshinka iyo annaguba aanu rabnaa in cid kasta oo cadaalad danaynaysa ama wax arkaysa ay noogu timaado. Cid kasta oo wax garanaysa ama arkaysa ama wax danaynaysa ay noogu timaado.
Geesta kale isna waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Maxamed Ow Cali Shabeel, ayaa warbaahinta ugu warramay sida ay wax u dhaceen.
Weydiiseen waxa uu ahaa dhul dad u sharciyeysan oo dowladda hoose u sharciyeysay oo intaasoo jeer la isugu yeedhay oo loo kala mideeyey. Markaa meeshii baa lagu bilaabay saaka dhisme, wastaadiin iyo ciidan dhalinyaro u badanna meesha waa la geeyey. Dabeeto annagu ciidan baanu u diro si loo soo joojiyo meesha oo dabeetana dee loogu kala baxo ayaanu meesha u tagnay. Intaasi markii ay dhacday, ciidankii meeshii tegey ayaa lagu bilaabay shiid iyo bidad iyo haddii bidankeeda leeyahay tuurtuur, dhagaxaan lagu tuurtuuray. Si kastaba ha ahaatee, arrinkaas markii uu dhacay ciidanku waa ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen dabeeta xabad baa meesha in ciidani riday. Xabaddii waxay ku dhacday ruux dumara iyo ku yar oo meesha kubad ku ciyaarayay. Inankii waa sahlan yahay, gabadhiina halkaa lugtay kaga dhacday.
Iyaduna dhakhtarka ayay taallaa. Arrinkaana booliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhaya.
Waa Sidaam Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga.